Bismillaahi raxmaan raxiim. Kula wacan saaxiibayaal, magaciigu waa Cabaas Xuseen Muuse. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka caalamka ee Mustaqbal TV oo xilligan oo kale aad daawataan. Taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey weerar ismidaamina oo khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Dagaalka ka socda gobolka Tigreega ee Itoobiya oo ay suuragal tahay inuu isku rogo dabargoyn iyo gumaad. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhabo ku dhaariyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellada Hoose. Kulan looga hadlayay doorka ganacsatada ee horumarinta dhaqaalaha qaranka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaanu warka idinkugu soo gudbin doonaa. Isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal, mar kale kusoo dhawaada qodobadii aan idiin soo gudbinay oo intii hore ka faahfaahsan. Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa weerar ismidaamina oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo taliska ciidanka booliska Soomaaliyana uu arrintaasi ka hadlay. Warkan faahfaahintiisa Mowliid Macalin Aadan ayaa inoo haya.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo faahfaahin ka bixiyey khasaaraha nafeed ee ka dhashay qarax ismiidaamin ahaa oo duurnimadii maanta ka dhacay agagaarka dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in lix ruux ay ku naf waayeen qaraxaasi. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, Gaashaanle Sadiiq Aadan Cali Doodishe, ayaa sheegay in qaraxaasi ay ku dhinteen lix ruux halka dhaawac uu gaarayo siddeed ruux. Sadiiq oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in qof isku soo xiray walxaha qarxa uu isku qarxiyey maqaaxi ay ku sugnaayeen dad u badan shacab. Waxa uu sheegay in dhaawaca loo qaaday xarumaha isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho.
Bismillahi raxmaan raxiim. 17-kii Nofembar 2020 maantay ayaa qof ismiidaamiye ahaa oo naftihaliga ah wuxuu isku qarxiyey maqaayad ku taalla degmada Xamar Jajab, agagaarka dugsiga Akademiyada Booliiska Jeneraal Kaahiye ee Scola Bolizio, halkaasoo qofkii naftihaligaha ahaa uu galaaftay nolosha ilaa shan qof iyo isaga. Lixdaas qof ayaa maantay ku dhimatay goobtaas. Waxaa ku dhaawacmay ilaa siddeed qof oo kaleeto. Hadda ciidanka booliiska goobta ku sugan ayaa gargaar caafimaad u fuliyey dadkii shacabka ahaa ee goobta waxay ka soo gaareen. Maqaaxidaas oo ah maqaaxi dadka shacabka u furan oo ay isticmaalaan ayaa naftihalliguhu u isticmaalay ismiidaaminta si uu naftiisa iyo nafta ummadda kale u qarribo. Khasaarahaas ayaa maanta meesha ka dhacay. Haddana goobta waxaa ku sugan ciidanka booliiska Soomaaliyeed si exhibitkii iyo cadaymihii iyo ijraa'aadkii looga baahnaa in la marsiiyo loo gudbiyo. Gargaaraa loo fidiyey dadkii shacabka ahaa ee goobta wax ka soo gaareen. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Allah u naxariisto intii ku dhimatay, inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo. Samri iimaan Allah ka siiyo dadkii shacabka, dadkii qoysaskii, eheladii ay dadkaas qoyskooda ka mid ahaa wax ka soo gaareen dhacdii maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka wax ku dhintay, dadka ku dhintay waan idiin sheegay, ilaa lix qof, shan qof oo shacaba iyo qofkii naftii huraha ahaa. Dhaawacyaduna waa ilaa siddeed qof oo dad shacaba u badan oo mahadsantihiin.
Bilihii lasoo dhaafay ammaanka caasimadda ayaa ahayd mid soo hagaagaysay marka laga reebo qaraxyo ka dhacayay meelaha qaar oo lala eegtay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, walow aysan geysan khasaare nafeed.
Dagaalka ka socda gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya ayaa laga cabsi qabaa inuu isku bedelo gumaad iyo sidoo kale dabargoyn. Qormadan oo Axmed Ciise Guutaale uu ka diyaariyey dagaalka ka socda waddankaasi ayaa waxa uu ku eegayaa xaaladda waddanka Itoobiya iyo gobolka dagaalka uu ka socday iyo saameynta dagaalkaas ka dhashay.
Dagaalka u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigraay waxa uu u muuqdaa mid sii soconaya. Ciidanka dowladdu waxa uu sheeganayaa inuu horumar weyn ka sameeyey dagaalka, islamarkaana qabsaday deegaano hor leh oo ay jabhadda TPLF ay ku xoogganayd kuna yaal gudaha gobolka. Madaxa jabhadda Tigreeguna waxa uu ku tilmaamay waxa socda dagaal loogu talagalay in gumaad iyo xasuuq lagu geysto. Waxaa jira cabsi sii kordhaysa oo caalami ah, taas oo ku saabsan in dagaalku sii fidayo siina baahayo juqraafi ahaan, islamarkaana xaalku faraha ka sii baxayo, iyada oo duruurtu gaartay gobolka Amxaarada ee la dariska ah gobolka Tigraay. Amxaarada iyo Tigraay waxaa u dhexeeya sooyaal xun iyo colaad gaamurtay oo jirtay sannado badan oo ay isku hayeen gobolka waqooyi iyo xukunka dalka. Waaxda gurmadka iyo xaaladaha degdega ee xukuumadda Itoobiya ayaa xaqiijisay in weerar loo adeegsaday gantaalaha meelaha fogaara lagu qaaday gegooyinka ama garoonnada diyaaradaha ee magaalooyinka Baxardaar iyo Qandar, kuwaas oo ka wada tirsan gobolka Amxaarada. Xukuumadduna waxa ay ku eedaysay Jabhadda TPLF inay ka dambaysay weerarka. Ha yeeshee, dhankooda hogaamiyeyaasha jabhadda Tigreegu waxa ay sheegeen in weerarkaasi jawaab celin u ahaa weerar hawada ah oo ciidanka federaalku ku qaaday saldhigyo ciidan oo TPLF ay ku leedahay gobolka. Iyada oo aan qarsan lana gamban, Tigreegu waxa ay sheegeen inay ka dambeeyeen ayna leeyihiin mas-uuliyadda weerarka garoonnada magaalooyinka Baxardaar iyo Qandar. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali oo sheegay inuu hubo ayna shakila'aan tahay in jabhadda ka soo horjeeda ay ku guuldaraysan doonto dagaalka, ayaa shaaciyey inuu muddo dhowr beri ah siiyey TPLF si ay isu soo dhiibto una badbaadiso nafta, hantida shacabka iyo guud ahaan nabadgelyada gobolka. Dhinaca kalena, xukuumadda Itoobiya ayaa sii wada dadaaladeeda dhinaca diblomaasiyadda. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa kulan ballaaran la qaatay ergooyinka diblomaasiyadda iyo safaaradaha shisheeye ee jooga Itoobiya, isaga oo u xaqiijiyey in howlgalka ciidan uu weli socdo islamarkaana sii socon doono. Ujeeddada dagaalka ayuu ku sheegay inay tahay in maxkamad lasoo taago waxa uu ugu yeedhay hogaamiyeyaasha kooxaha fallaagada jirriga ama burcadda ee ka dilaacay gobolka. Iyada oo haddaba dagaalku ka socdo dhulka iyo deegaanka gobolka Tigraay, haddana sidaas ayuu u muuqdaa xaalka xadka u dhexeeya Itoobiya iyo Suudaan. Hay-adda qaxootiga adduunka ayaa sheegtay in dagaalka ka socda gobolka Tigraay ay ka carareen dad lagu qiyaasay 14,000 oo qof, kuwaas oo nafta ula cararay Suudaan oo daris la ah. UNHCR waxa ay sheegtay in qulqulka qaxootigu uu ka awood badan yahay kana sarreeyo inta la maarayn karo ama loo heli karo meel ay dhinaca dhigaan iyo wax ay cunaan. Wasiirka arrimaha gudaha ee Suudaan ayaa sheegay inay filayaan in qulqulka qaxootiga ka soo cararaya dagaalku uu sii socon doono, sida la odorosiyana ay tiradu kor u dhaafi doonto 20,000 oo qof iyo ka badan haddii dagaalku ka sii socdo gobolka Tigraay. Waa dagaalka kiciyey welwelka iyo walbahaarka hay-adaha xuquuqda aadanaha iyo bulshada caalamka, iyada oo ay jiraan warbixinno muujinaya inuu dhacay gumaad iyo dabargoyn guud oo hay-adda xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay dalbatay in lagu sameeyo baaritaan guud oo la xidhiira gaboodfalka dhacay. Qaramada Midoobay, Midowda Afrika iyo ururo kale oo caalami ah ayaa muujiyey sida ay uga walwalsan yihiin in xaalka dagaalka ka taagan gobolka Tigraay uu faraha ka baxay ama aan la xakamayn karin, islamarkaana diriirtu ku baahday deegaano hor leh, taas oo macnaheedu yahay inay dhici karaan xadgudubyo la xidhiira isirka iyo haybta, taasina ay qalqalgelin karto nabadgelyada guud ahaan gobolka Geeska Afrika.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo waxa uu ku dhaariyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellada Hoose oo shalay uu magacaabay. Warkan faahfaahintiisa Nasriin Maxamed Ibraahim ayaa inoo haysa.
Munaasabadan kooban ee lagu qabtay xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee magaalada Baydhabo ayaa ahayd mid lagu dhaariyey guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Nuur Siidi, oo goor sii horeysay madaxweynaha dowlad goboleedkaas Cabdulcasiis Lafta Gareen u magacaabay xilka guddoomiyenimo ee gobolka Shabeellaha Hoose. Munaasabadda oo lagu qabtay xafiiska madaxweynaha waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, guddoomiyaha golaha wakiilada Cali Siciid Fiqi, guddoomiyaha maxkamadda sare Koonfur Galbeed Soomaaliya Axmed Cali Muuse iyo guddoomiyaha la dhaariyey ee CD. Dhaarinta guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa u dhacday sidan.
Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Waxaa igu wallaahi ah.
Waxaa igu wallaahi ah.
Igu billaahi ah.
Igu bilaahi ah.
Igu tallaahi ah.
Igu tallaahi ah.
Oo aan magaca Ilaahay.
Oo magaca Ilaahay.
Ugu dhaaranayaa.
Ugu dhaaranayaa.
In aan xilkayga.
Inaan xilkayga.
U guto.
U guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo ay ku jirto.
Oo ay ku jirto.
Danta dalka iyo deegaanka.
Danta dalka iyo deegaanka.
Dhowraayana.
Dhowraayana.
Dastuurka.
Dastuurka.
Iyo shuruucda kale.
Iyo shuruucda kale.
Ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya u degsan.
Ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wabilaahi towfiiq.
Wabilaahi towfiiq.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo khudbad dardaaran ah ka jeediyey munaasabadda dhaarinta ayaa tilmaamay howlaha horyaala guddoomiyaha iyo dadaalada dowladdu ay ku bixinayso dib u xureynta gobolka.
Maanta waxay tahay maalin farxada oo munaasabad farxadeed ah. Waxaan inta u fadhinaa oon inta u joognaa dhaartii dastuuriga ahayd ee guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellada Hoose ee shalay la magacaabay. Runtii marka ugu horeyso waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay mas-uuliyadda iyo xilka loo dhiibay sida ay tahay uu u guto, Ilaahayna uu waafajiyo xaqa iyo cadaaladda iyo mas-uuliyadda laga rabo inuu Ilaahay waafajiyo. Asagana nin mas-uul ah waaye, mas-uuliyaddaas inuu Ilaahay garabkiisa galo. Annagana dowladda Koonfur Galbeed, madaxweynihii anoo ah magacayga ku hadlaayo, maadaama gobolka Shabeellada Hoose uu muhiim u yahay dadka reer Koonfur Galbeed iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan, gobol muhiima oo khayraadkiisa leh oo populationkiisa leh oo culayskiisa leh uu yahay, inaan maxay ahayde aan mas-uuliyad gooni a iska saarno. Waxaan kaloon aaminsanahay guddoomiye CD nin deegaankaas laga jecel yahay, horeyna uga soo shaqeeyey, shaqo fiicanna ka soo qabtay, deegaanadan Koonfur Galbeedna laga jecel yahay, gobolka Shabeellada Hoose xoreyntiisii iyo howlgalladiisiina aada uga soo shaqeeyay inuu yahay. Marka waxaan aaminsanahay inuu meeshii iyo kasii fiican uu ka wadi doono gobolka. Labadii sanoon inta joognay waxaan ka qabanay shaqooyin badan oo aada u fiican. Guddoomiyaha gobolka la bedelayna sidaas oo kale shaqo aada u fiican yuu ka qabtay gobolka intii uu joogay. Adigana waxaan jecelnahay, waxaan aaminsanahay inaad meesha kasii wadi doontid. Waxaan maraynaa Janaale howlgalladii wadajirka ahaa oo ciidamada oo soo maray ilaa iyo ka bilowday Sabiid iyo Caanoole iyo Mareerey iyo Beriire, degmada Owdheegle, hadda Janaalow maraya. Waxaan jecelnahay hadduu Ilaahay yidhaaho inuu horey usii socdo. Labada degmo oo kale oo dhiman oo Kunturwaarey iyo Sablaale ayadana hadduu Ilaahay yidhaaho uu Ilaahay ku waafajiyo, adigoo dowladda Koonfur Galbeed iyo ciidamada AMISOM iyo ciidamada dowladda federaalka la kaashanaysid, annagana aan gacantaada midiganahay inaan maxay ahayd aada adigana guushaada ay noqotood ku guuleysatid. Markii aan imaanayey, aan madaxweynaha noqonayay, saddex degmaha gobolka Shabeellada Hoose yaa la haystay. Hal degmo Ilaahay baa noo fududeeyey, waa degmada Awdheegle. Labada degmo oo kaloo hartayna insha Allahu tacaala sanadkan cusub hadduu Ilaahay yidhaaho waxaan jecelnahay in lagu guuleysto. Mudane guddoomiye, soo dhawow, aadaan ugu faraxsannahay mas-uuliyadda lagu saarayna Ilaahay ha kula qaado. Dadka Shabeellada Hoose dadka aad taqaanay waaye, wadanka wadankii waaye, dhulka ugu kheyraadka badan Soomaaliya waaye, dhulka ugu dadka iyo populationka badan Soomaaliya waaye, dhulka dadka ugu fiican waaye. Waa xoolo iyo beero iyo kalluun intaba dhulka laga heli karo iyo batrool waa yaa ku jiro. Waa meesha Soomaaliya oo dhan ay kaga baahi bixi karto. Koonfur Galbeed maaha, Soomaaliya oo dhan haddii shaqo laga qabto oo dhulkaas nabadiisa laga shaqeeyo oo khayraadka ku jira lasoo saaro, qof kasta oo Soomaaliya ma baahanayo. Marka annagaa Ilaahayna waafajiyey, annagaa Ilaahayna makaniyey, annagaa Ilaahay deegaanka annaga ka dhigay, annagaa Ilaahay mas-uuliyadoodana saaray. Waxaa la rabaa sida uu Ilaahay mas-uuliyadda noo saaray inaan annaga dhan u wada gudano, gaar ahaan adigana aa u gudatid. Dad fiicana kaa horeeyo kula shaqayn doono, garabkaada Allaha galo.
Guddoomiyaha cusub ee xilka loo dhaariyey ayaa waxa uu horey u ahaa guddoomiyihii gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa xilka laga qaaday marka Shabeellaha Hoose ay ka qayb noqotay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Nasriin Maxamed Ibraahim, Mustaqbal Media.
Magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayay doorka ganacsatadu ay ka qaadan karaan horumarinta dhaqaalaha qaranka. Faahfaahinta warkan Liibaan Maxamuud Sheekh haynoo dhammaystiro.
Kulanka ayaa ahaa mid looga hadlayay doorka ganacsatada ee horumarinta dhaqaalaha qaranka, waxaana maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka maaliyadda, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya iyo ganacsato Soomaaliyeed ayaa ka qayb galay.
Cabdiraxmaan Ducaale Beele, wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, ayaa furay kulanka, waxaana uu sheegay in markii ay bilaabayeen barnaamijka deyn cafinta ee IMF ta lagu yidhi ma qaban kartaan howshaan, waxaana uu sheegay in dadaal dheeraada kadib lagu aaminay.
Aan kula jiray markaan bilaabaynay ya kolley iyo kolley cidun baa kuu qori doonto koley aniga tahayne. Markaan bilaabaynay halka lanooga bilaabo waxay ahayd ma kari kartaan, wax ma qaban kartaan, wax walbo halka la socda ma kari kartaan baa lalahaa, ma kari kartaan, ma kari kartaan. Waree dhaha waxaa waddankii Sierra Leone qabtee, Malawi qabatee, Mali qabatee, Cote d'Ivoire qabatee, maxaa nanu qaban karin? Ya waa lagaa warwareegi, ma qaban karaysaan baa lagu oran. Leanna intaasoo waraaqood baa laydin soo diray, kama soo jawaabaysaan baa lagu oran, waad iska tuuraysaa. Ya haddaad ka soo jawaabtaana wixii madaxaa ka soo baxa ayaa soo jawaabaysa. Qofkii shalay ka soo jawaabay ma joogo, mid kalaama joogo, waxba warkay. Ya labada wiil saddexdii mid kale cusub baa ayaa la markaa niyo ma kari kartaan idin yidhaah. Adeero bal nagu tijaabiyo, nagu tijaabiyo. Anigu waxaan ka soo qaadaa shaqadaasi shaqada ardayda iskuulka gelaysa. Ardayda iskuulka gelaysa, jaamacadaad gelayso, meel laga bilaabay leedahay, dabeetana kor baad u socon. 4 sano dabadeed waa inaad shahaadad qaadataa, haddii kale madaxa wax kaaga dhimayn ama de waxbaa dhacay. Afartaas sano dad baa ka soo horreysiiya oo intay wax badan qaataan dabeetana saddex ku dhameeya, qaarna shan bay ku dhamay, qaarna lix bay ku dhammayn. Hore annagu waxaan nidhi inta ugu yaree dowladda ku dhamaysa aan ku dhamayna ayaa ugu yaraa Liberia baa Liberia aan ku dhamaynaya sida.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Cali Brofesor Qaloocow ayaa kulanka ka sheegay doorka ganacsatada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin dhaqaalaha dalka.
Dhaqaalaheena marka halkuu taagan yahay, kaalinta ganacsatadana maanta halkay taagan tahay? Ganacsataan idhaahdo, private sectorkaan dhahay. Marka private sector kale ma hayno, ganacsata keliya hayno. Wax laga soo qaado, maxaa la dhihi jiray, China, waxa laga soo qaada, I don't know, meelaha kale la keenaa, waa lagu ganacsanaa, lacagta haddana waa naqanay. Doorkaas ma laha ganacsatadu, intaas maaha ganacsi, ma aha dhaqaalo. Waxaan u malaynaa maskaxdana ganacsi inuu iswareejiyaa loo baahanya. Hantiilyaalka waddanka waa iyaga, iyagaa laga raba waddanka inay wadaan. Dowladdana kaalinteena waa idiin sheego, waxay tahay inay fuliso dhinacaas.
Wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna Amaye ayaa sheegay in kulanku uu ahaa mid loogu mahadcelinayay ganacsatada Soomaaliyeed.
Muhiimadda kulankan oo ah in la isxusuusiyo doorka ay ganacsatadu ay ku leeyihiin kor u qaadidda dhaqaalaha dalka, isla markaasna sida Wasiir Bayle uu sheegay ee tahay muhiimadda labaadna in maanta dhammaan ganacsatada, annagoo ku hadlayna magaca dowladda kana mas-uula shacabka Soomaaliyeed, looga mahad celiyo ganacsatada doorkii ay ka qaateen jiritaanka shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan wixii ka dambeeyey muddadii ee burburka waddanka uu galay.
Gabagabadii kulanka mas-uuliyiinta ayaa su-aalo la weydiiyey, kuwaasoo intooda badan ku saabsanaa sida dakhliga dalka kor loogu qaadi karo. Liibaan Maxamuud Sheekh, Mustaqbal Media.
Warka habeen ee Mustaqbal oo anigoo Cabaas Xuseen Muuse ah idinla socodsiinayey, Maxamed Cabduqaadir Jirowna uu dhinaca farsamada inoo joogay iyo kaamiradaba, intaas ayuu inooga egyahay. Waa aad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warkeenna.